Ciidanka halkaa maanta jooga waa ciidankii labaad oo ciidanka Xalimaalu ka tirsan yahay.
Waxaanan eegayaa agabka ay guddoonsiiyeen inuu shaqaynayo in kale, dee waan iska tijaabinayaa.
Ilaahay baa mahadle iskugu keenay madashan qiimaha le. Ujeeddada markaan u dhaafo, waxa la iskugu yimiday waa danaha danta dadweynaha Samaroon baan dee uga mid nahay, kuwaasaan ka mid nahay. Beelaha Axmed Ilaahay wuu badiyey, waa dad Alla badiyey, way badan yihiin. Dalkayaga iyo dadkayaga iyo duunyadayaga iyo diintayaga dadkii soo ciddii soo weerartaba difaac ma u nahay. Intaasoo keliya hataa naafay ku kooban tahay.
Kollay horta danta isku keentay halkan nin walba uu ogyahay, doqonna iska badaada hadalkeyga. Halkan beesha joogta waa beelo ka mida dhulka inta ay degaan, waa beesha Axmed Yoonis weeye, u socota danaheega, danaha dhulkeega iyo diinteeda inay difaacadaan ku socdaan. Ciidanka halkaa maanta jooga waa ciidankii labaad oo ciidanka Xalimaalu ka tirsan yahay, waa ciidanka madaniga. Danta ku dhawaaqdana waa la ogyahay. Sidii waxgaradka iyo uqaasheennu halkaa ay ka sheegeen ibaan qaadannay. Intaa aawadeed waxaan samaynaynaa, ciidankaay waa ciidanka madaniga, kuna socda inay dhulkood, dadka iyo diintooda difaacdaan, kuna socdaan xeebta.
Sidii markaa danaheenna aan u qabsan lahayn Axmed haddaan nahay, ee ku geedigeli lahayn, ee waxayna ku qorshaysan lahayn ayaan taa iskula nimidnay. Taa aanu iskugu nimidnayna Ilaahay ay naga aqbalo. Anigoo ah odaygii deegaanka u xil saarnaa ah, waxaan ku wareejinayaa maanta ninka la yidhaaho taliyo guutaha igarab taagan ee Alamaayo ayaan ku wareejiyay ciidankii. Guutooyinku waa laba, mid waa horeysaa, kii labaad baan maanta wareejinayaa oo sidaa maanta ku dhan isaguna. Sidaasaan isku aqbalay haddii ala yidhaaho. Waxaan salaamayaa odayaasha beesha Axmed Yoonis ee igu wareejisay 200 oo inan iyo agabkoodii, anigoo ah maamulka ciidamada masiibooyinka iyo aafooyinka Xeer Ciise. Waxaanan ciidanka qaybtiisii hore waxay joogtaa gaaskoobaad meesha la ydhaha Xalimaale. Qaybtanna waxaa iigu yeedhay oo i guddoonsiiyey beelweynta Axmed Yoonis. Marka halka aan geeyo intan in leegina way ka horraysaa oo Axmed Yoonis iyo Jibriil Yoonisba u dhan. Waxaanan ka guddoomay odayada tolkaya agabka iyo inamada beesha Axmed Yoonis ay guddoonsiiyeen. Waxaanan eegayaa agabka ay guddoonsiiyeen inuu shaqaynayo in kale, dee waan iska tijaabinayaa.
Anigood magacaygii muuqaygaba garanaysaanoo ay ama tanna waa ay am. Waa dagaalka diyaar ma utiin? Diyaar ma utiin?
Soo inaad dhaqaaqdaan oo tagtaan diyaar uma yidhi? Inaad u dhimataan ciiddiinna iyo dalkiinnaba soo diyaar uma yidhi? Allahu akbar.
Taa tima ka eeg, taa tima ka eeg. Anoo qotan jooga haddaad Saylac iga weyda 4 cisho kabacdi, waa haddaan dhiig leehay.
Taliye, ku soo dhowow ciidanka madaniga difaaca dalka ee beesha Cabdallah Bokor. Ku soo dhowow, taliye.
Maanta marka halkan waxaa jooga guutadii saddexaad oo ah ciidankii beesha Cabdallah Abokor Maxad Case. Waa ciidankii madaniga ee la baxay ama jabhaddii ahayd Heemiye. Hore wax badan bay halkan uga heemisay, maantana wixii ay ka soo horbaxeen ka hor yimaada way ka heemin doontaa. Dalka iyo Gadabuursay maanta lagu soo duulay dibadda. Wixii lagu soo duulay waa calanka iyo dalka Gadabuursi leeyahay, intaba waa lagu soo duulay. Wixii jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor imanaya iyo qadiyadda Gadabuursi iyo dhulkiisa inaanu difaacanno oon ilaalino diyaar ayaanu nahay. Waxaana isku barbar taagaynaa ciidamadii qaranka ee aan dhisannay oo xuduudaha jooga. Halkan ninkan la yidhaha ina Cali Duule isaguna dadka uga soo hanjabee maamulka dibeedna xukuumaddu keentay halkan uga hanjabaya. Bara saabku dee nin cidla jooga ma aha.
Raggii la dhashay wax la lahaana waa raggan, waa raggii madaxdiisa uu ahaa. Dalkuna dawlad iyo maamul buu leeyahay, shacabkiisu waa u diyaar, ciidankiisu waa u diyaar. Waxa weeye dibadda wax alla waxaad ku samayn kartaa ma jirto. Kolba dhaar meela meel ka taabanay haddii uu xiniya kugu jiro nin tahay wakaase, bal far saar dibadna, far hadduu Ilahay ninkaa dhigay, bal sidaa ugu fiiq taabashada taabatay iska daaya. Wallaahi aduu wariya la qasdoqoni oo meela joogta lagu waayi dibad. Gadabuursina mid baan leenaho, waxaan leenahay dalkaaga sidii horeba dibadna raggii hore uga dhawaajay ninka la idhaha Suldaan Filfil Ciisow, haddii aad moodayso dalkaa dibadna u kala garan weyday meeshii la odhan jiray City iyo Saylac aad kala garan weyday, Gadabuursi meel kastuu joogo horta waa mid waxba ha kala qaadin. Dagaalkaad halkaa ka bilowdaana halkanuu ka bilaabi dibeedna, halkaa ilaa City ilaa hal goobta aan joogno waa ka bilaabayaa, wax ku kala baydhayaana ma jirto. Gadabuursina waa mid, waana kuu diyaar, waana ku maqlaya, waana ku dhegaysanayaa dibeedna. Goob kasta aad joogtaan markaa diyaar u noqdaa leenahay dibeed. Maamulkii Somalilandna mid baan leenahay. Somaliland de waa xukuumadda wada dhisan, annagaa dhisano, dadkii gacmaha ku dhista baan lahayn, ciidanka raggii aasaasay baan lahayn. Waxa weeye maamulka waxaan leenahay madaxweyne aan u doonanay oo ka hogaamiya oo ka shaqeeya talada dalkana, isaga ayaa loo daba fadhiisanaya. Cid waliba meel inay ka godoomsana looma baahna. Madaxweyne hore xil ka tego waa xubin sharafeed, halkiisa ha fadhiyo. Kan loo doortayna go'aanka dalkiisa ha yeesho. Madaxweynehana waxaan leenahay laba carab iyo kaa soo bixin, hal carab ha kaa soo baxo. Mar hadday ka qanaadhahay hadalkaaguna yuu noqnoqonin. Go'aankaad ku dhawaaqday waa inuu sidiisa u fulaa. Haddii aad xagga dibadda ciidanka leedahay laba aag baan dibadda furayaa, ciidanka halka joogaan doonta beriba wadagee, intan annagaa kuugu filan oo ku filan oo jiideediyo dalkayga ilaashanayna dibad. Calankaa tawxiid kale iyo dibadda ciiddaa arliyo cid alle ciddii soo faragelisaa dhimashaanu ka xignaa dibadda. Soo dhaqaaqdaan oo tagtaan diyaar uma yidhi inaad u dhimataan ciiddiinna iyo dalkiinnaba, soo diyaar uma yidhi. Allahu akbar.
Waxaa jooga jabhaddii madaniga ahayd ee Cabdalla Abokor Maxamed Casli. Anigood magacaygii muuqaygaba garanaysaanoo ay ama tanna waa ay am. Waa dagaalka diyaar ma utiin? Diyaar ma utiin? Waxa weeyaan wakaa ciidanku. Ballani waxay noo taallaa haddii aannu annagu nahay goosaro timir ah oo cid waliba ay soo doonato inay xabad kala baxda doonayso, taa tima ka eeg, taa tima ka eeg. Anoo qotan jooga haddaad Saylac iga weyda 4 cisho kabacdi, waa haddaan dhiig leehay. Ta labaadee ka hadlayaa waxaa weeye Somalilandna kelmad baan odhanayaa. Waar dawladdii Somaliland maradaa kaa yar dhacday oo cawradii inay muuqato ayaa la moodaa. Dawlad laba madaxweyne isgarab yaacaan lama arag. Madaxweyne la doortay ha loo daayo dalka maamulkiisa, laakiin hadduu nin waliba daan xidho, annaguna taayada waanu xidhane karis xun ku waxla. Waar dalkaa ha loo daayo ninkii loo doortay. Waa taasina taasaan leehay. Gadabuursaan sheegayaa, Gadabuursow, intaad howdheellada Boormasaa isku daba wareegayso, dadkii reer Saylac, dadkii reer Tukhushiyeed, dadkii reer Lawiya Caddo lughayaa xalay ka baxa la lahaa. Go'doon weeye intaasoo dhan. Ciise inuu go'doomiyuu doonayaa. Haddaanad adigu xooggaagaa iyo dhimashadaad wax kula aanad wax ku qabsanna, nin wax kuu qabanayaa ma jiro. Waar diyaar garow. Annaguna waa kaasoo waan dhaqaan. Waa guutadii saddexaad, labadii guute kalena waa kuwa jooga Fardalagu xidh. Waa jabhaddii Heemiye. Ilaahay baa maantana i soo gaadhsiiyey, shalayna i tusay, maantana waan guulaysan doonnaa. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, Ilaahowna garab gal. Annagu ninna ma doonan, ninna wixiisa ma doonano, ninna dhiiggiisa ma doonane. Ilaahow afartayada degme ee Awdal eenu annagu leenahay, Ilaahow nagu garab gal oo nagu guulee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Kan maanta aan joogno waxaan ku soo booqannay jabhaddii madaniga ahayd ee Cabdalla Abukor. Waxa weeyaan waa guutadii saddexaad. Labadii guutee kalena waxay jiraan waqooyi, xeeb bay jiraan. Waxa weeyaan annagu cidna duulimaad kuma yihin.
Cidna dhiiggeega ma doonayno. Waxa weeye kase nagu soo duulaana weligiiba nagama faa'idin, nagana faa'idi maayo, maanta naga faa'idi maayo. Nin baa maalin dhaweed hadlaya, Cali Diin Cali Duulaa la yidhi oo wuxuu yidhi: "Isaaqow, Ciidagalow, inaan kaaga yar qabso Saylac, wallaahi meydkiisaad ka qaadi doontaa." Waxa weeye deen Cali Duulow maanta wuu joogaa, ninkii maxayday bara saabka ahaa ee Ciidagale wuxuu joogaa Saylac. Hadaad nin tahay dee laka soo hadalin diri dhabee u kaalay, meydkiisa dee ha laga qaado meeshe. Waxa weeyaan inaad dadkan waxaan ulanaya adig iyo afarad ku jirtaana Ciise waad lugoyseen, jar baad uga tallaabsateen. Waxa weeye iniga halkan waxbay nagagaba dhimanayaan, Ciisaa wax kagaba dhimanayaan baad lugoyseenoo jar uga tallaabsateen, waxna u qaban maysaan inay wax kaaga dhiwan qandaraas baad ku soo qaadatay. Waar ummadda ha lugoynin, Ciisena ha lugoynin, ha ku ciyaarin. Waxa weeye horaan isku naqaanay, dagaal waan isku garananaa, maanta rag wakaa kuu diyaarsan. Waxa weeyaan hadalkaa intaasaan kaga baxayaa. Waxa weeye waanu dhaqaaqana, waanu diyaar baanu nahay, Saylacan waan iskugu imananaa. Soo gartay ma? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waar difaaca diinteenna iyo dalkeenna diyaar ma utiin inaad difaacdaan?